Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan ku eegi doono baroortiiq tacsi ahayd oo markaasi loo qabtay Allah u naxariistay wariyihii weynaa Cabdiqaadir Maxamed Mursal oo dhowaan ku geeriyooday waddankaasi Maraykanka. Tacsidaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah rugcadaaga dhanka saxaafadda iyo gaar ahaan weliba dad ay soo wada shaqeeyeen xilligii dowladii dhexe, isla markaana ay kasoo wada howlgaleen idaacadaha Radio Muqdisho iyo sidoo kale Radio Hargeysa, iyo sidoo kale xilligii burburka kadib wariyaal fara badan oo u ahaa macalin oo in muddo ay soo wada shaqeynayeen, gaar ahaan magaalada Nairobi ay kusoo wada shaqeeyeen idaacadihii laga furay iyo qaar oo isa laftigiisa uu hirgeliyey. Haddaba munaasabadaasi ayaa waxay u dhacday qaabkan.
Aniga weligay magaciisa uguma yeerin, markasta waxaan dhihi jiray Adeer Mursal, mararka qaarkoodna aabba ayaan ugu yeeri jiray. Waxaan isbaranay 2006-dii, xilligaas oo anigu aan magaalada imid, lana aasaasayay oo la furayay idaacadda Frontier FM oo la doonayay inay afka Soomaaliga ku hadasho. Waxaan u malaynayaa dadkii aan isla joognay Xaaji Goor, Sheekh Axmed Karle iyo Sheekh Cabdulaahi Yuusuf baan hadda ka xasuustaa inta hadda halkaan fadhida. Waagaas wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey oo i bara barnaamijka Adobe-ka ee codadka lagu jarjaro, sida loo isticmaalo, sida la isku dhexgeliyo codadka. Ilaa haddana xirfadda ugu fiican oo haysta waaye oo dad badan gadaashiis ku caawiyey. Waxaa kaloo Cabdiqaadir uu ahaa aasaasaha Radio Ergo oo markii hore la oran jiray Idin, oo af Soomaaliga ku baxa oo Qaramada Midoobay markii hore ay taageeri jirtay, laakiin hadda ka madax banaanaaday oo haddana anigu aan ka shaqeeyo. Hadda sanadkan 2020-ga oo xilligii koroonaha uu imaaday, waa isla shaqaynaynay. Sheekooyinka qoraalka ah oo iskriptiyada af Soomaaliga aan ku qorno uu asagu saari jiray website-ka si uu nooga saxo af Soomaaliga, taasoo annagana noo ahayd cashir aan ku baranno qoraalka afka Soomaaliga. Waxaan kaloo iskala shaqeynay barnaamij 2015-kii anigu aan hogaaminayay, laakiin asagu qabanqaabadiisa iyo fikirkiisa iyo soo jeedintiisa uu iska lahaa, oo ku saabsanaa horumarinta afka Soomaaliga. Waagaa su-aal baan weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Adan, maxaa uga baahan nahay inaan afka horumarino? Dadku afkay ku hadlayaan way yaqaanaan." Jawaabtiisi waxay ahayd: "Adeer, waa sax, afka waa lagu hadlayaa, waa la yaqaanaa, warbaahin badan baan leenahay, laakiin waa meesha keliya afkeena si saxa looga sixi karo haddii wariyaasha la baro." Barnaamijkaas ku dhawaad 200 oo wariyaa ka faa'iidaysatay Garoowe, Muqdisho iyo Hargeysa. Cabdiqaadir wuxuu ahaa nin mar walba jecel waqtigiisa inuu ku bixiyo inuu wax cusub soo saaro. Hadda wuxuu waday barnaamij, maadaama dhinaca digitalka loo guuray, ku saabsan sidii idaacadda Ergo loogu soo kordhin lahaa qayb digital ah oo muuqaal ah. Dadkii lagu tijaabinayay inay duubaan baa ka mid ahaa, wariyaal oo magaaladana way joogaan. Taasna wuu waday. Wuxuu kaloo ahaa curiyaha sheekooyin aad u fara badan. Hadda waxaa idaacadda Ergo ka socota riwaayad la yidhaahdo Badhowr. Eray bixintana aad buu ugu ahaa qof ugu yaqaanay. Badhowr marka waxay ku saabsan tahay karoonaha iyo dadkeena sida uga feejignaan karaan. Qaybo kala duwan way socotay.
Anigu waxaan si kooban uun u dhahayaa in sida saaxiibada qaar ay ka dhawaajiyeen inuu ahaa qof dadkii hore, jiilkii hore ee isla soo shaqeeyeen iyo jiilka dambe isku si u xiriiri karaaya, isku si ula macaamili karaaya, Isku si ugu sheekayn karaayo. Marka mana ahan sifo qof walba u awoodo. Dadku markay soo da'doodu ay kala fogaato, xiriirkooda iyo sheekoosigooda iyo isfahamkoogu wuu adkaadaa. Laakiin Cabdiqaadir taa wuu ka duwanaa. Mar walba meeshuu joogo iyo qofkuu joogo qof la eg ku faca sida uu wax u fahmaayo wax ugu sheegi karaya. Rag badan oo wariyaal ah oo aniguna aan ka mid ahay, talooyin badan, wax badan oo mustaqbalkayga iyo nolosheeda iyo xirfadeydaba wax ka bedelay, wax ka geystay, tala uu lahaa, wax badan soo gacan qabtay buu ahaa. Marka wuxuu naga mudan yahay inaynu u duceyno oo aynu Eebbaweyne u weydiino naxariistiisa iyo inuu qabriga u waasiciyo iyo inaynu ka fakarno sida aynu usii wadi karayno wixii taariikha iyo wixii wanaag ah oo uu ka tegay Mursal ama uu geystay, in qolkan markii laga baxo aanan halkaa looga dhaqaaqine, in laga fakaro si loo joogtay karaayo, loo xusi karaayo raadkiisii iyo taariikhdii wanaagsaneed iyo wixii wanaagsaneed oo qabtana dabadii ay usii jiri karaan, usii socon karaan.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed, Somali Journalism Syndicate SJS, waxaan oo wakiil aan uga ahay halkan, waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ehladii iyo asxaabtii, carruurtii uu dhalay, kuwii awowgu ahaa marxuum wariye Cabdiqaadir Maxamed Mursal. Waxaan leeyahay kullu nafsin daa'iqatul mowt, aan ka dhadhaminaynaa dhimashada. Marka waxaan leeyahay ehelkiisa sabr jamiil. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo, qabrigana uu u waasiciyo. Dhammaantiin waxaa idinku codsanayaa mar walba oo aad salaada tukanaysaan in aad u duceysaan qabriga Allah u waasiciyo.
Aanu ku baroordiiqayno Cabdiqaadir Maxamed Mursal. Runtii wixii aan oran lahaaba Fowsiya Cumar Bare ayaa waxa weeye halkan ka sheegtay. Marka keliya waxaan ku dari lahaa uun Cabdiqaadir Maxamed Mursal runtii shaksi ka duwan buu ahaa wariyaasha. Markaan eego wariyaashii ay soo wada shaqaynayeen, waxa uu ahaa, haddii aan raadiyo ma garan karayo qof hadda aan ku soo qabto, maadaama aan reer Muqdisho aan ahaa, dhalinyaradii kusoo waxa weeye dhegeysan jiray xilligii waxbarashada. Saacad kasta ama gelin hore ama gelin dambe waan maqli jiray Cabdiqaadir, anigoo markaas waxa weeye runtii jecel aan xuso. Waxaa la sheegay weliba ninkan wuxuu ahaa takhasuskiisu ahaa, sida waxa weeye taariikhdiisa ka muuqata, waxa uu ahaa shaksi isagu waxa weeye kusoo tababartay qaabka waxa weeye engineeringa, kaasoo sidaad ka arkaysaanba sameynayey meeshuu tagaba warbaahinta sameynayey, si markaasi isagoo eegaya bulshada meesha markaa joogta baahida u qabto. Marka runtaan macalinkaygu ahaa, waxau ahaa qof markasta waxa weeye aan isla weyneyn, dadka la tashada. Runtiina Soomaaliga marka la yidhaahdo, maadaama aan ahayn ardaydii wax kusoo baratay afka Soomaaliga, aad buu nagula tashan jiray marka warbaahinta hadda waxa weeye la eego. Marka waqtigii baa dhacay, Ilaahay ha u naxariisto.
Arkayay baroordiiqan inaan ka qayb ka noqdo nin oday ah oo saxaafadda Soomaaliyeed caan ka ahaa, geeridiisii dadka dhan Soomaaliyeed ay wada taabatay, annagoo dhan ayna wada taabatay. Runtii waa wada duceynaynaa, waana ku faraxsanahay mar walba inaan wariyaasha qayb ka ahno ku dhex jirno. Wariyaasha waxaa laga yaabaa runtii waktiga odayaashaas ay kusoo shaqaynayeen horumartii jirtay in hadda wariyaasha hadda jooga ay dhibaatooyin badan oo kaleeto aan taas ay kala kulmaan, laakiin waxaa mar walba dhiirigelin leh in ay jirto dhalinyaro u diyaarsan in ay u dulqaataan si ay mar walba ummadda Soomaaliyeed ugu iftiimiyaan waxyaabaha muhiimka u ah, maadaama saxaafadda ay tahay hoggaanka runta ah ee bulshada aan siyaasad ahayn u hagaysa danta dadka meesha ay ku jirto. Waan idinku dhiirigelinayaa mar walba inaad ku dhiirnaataan howlahan aad qabanaysaan.
Inna lillaah, Ilaahay u naxariisto macallinkii weynaa Cabdiqaadir Maxamed Mursal. Sida la sheegay, taariikhdiisa aad iyo aad ay u dheer tahay. Aniga waxaan ka soo qabanaa qaybta dambe, qaybtii hore dad badanaa ka warramay. Cabdiqaadir waxaan isbaranay 1999-kii, asaga oo tafaftiro ka ah wargeys ka soo baxay magaalada Muqdisho. Waxyaabahaan isku baranay waxaa ka mid ah, waxaan markaas ka shaqaynaya idaacadda Radio Muqdisho. Wuxuu aad u daneynayay inuu ogaado halkay ku dambeysa sheekadii Olol.
Oo kaydka Raadiyo Muqdisho taalay. Markaa waxay iga codsaday bal in inta aan Raadiyo Muqdisho joogo aan isku dayo inaan xoogaa uun wax ka aruuriyo. Dadkii kaydka Raadiyo Muqdisho joogay oo madaxda ka ahaa xilligaas, waxaan ka codsaday inaan qayb ka noqdo ururinta. Ilaa 27 qayboodaan wax ka aruuriyey. Cabdiqaadir markaan u sheega, waxuu yidhi saddex ayaa ka maqan, saddexda hala raadiyo. Cabdiqaadir dabcan wuu naga soo tegay, Nairobi soo aaday, wuxuu nagu soo laabtay 2002-dii. Asaga iyo rag kale oo odayaal ah aad u badan waxa ay wax ka dhiseen naadiga saxaafadda Soomaaliyeed. Ilaah u naxariistay, Injineer Mukhtaar ayaa guddoomiye u noqday. Markii waxay bilaabeen inay ururiyaan wariyaasha Soomaalida ee ku sugan magaalada Muqdisho, oo markaas dabcan laba qaybood kala ahayd, koonfurta iyo waqooyiga, si ay naadigu u noqdo goob ay isugu yimaadaan oo ay sheekooyinka iyo warbixinada isku weydaarsadaan. Cabdiqaadir, Allah u naxariistee, sheekooyinkiisa aad u badan yihiin. 2007-dii markii magaalada Nairobi loo soo qaxay oo wariyaashii dhibaato badan ay kala kulmeen gudaha dalka, waxaa batay tirada wariyaasha Soomaalida ee Nairobi u soo qaxday. Waxaa bilaabatay marka isqabqabsi dhallinyaradii wariyaasha ahayd. Waxaa jiray hay'ado yaryar oo caawin jiray wariyaasha. Marka Cabdiqaadir iyo rag kale oo odayaal ah oo uu ka mid ahaa Cali Muuse Cabdi iyo Yuusuf Xasan Isaaq way is abaabuleen oo waxay isku dayeen in la xalliyo dhibaatooyin fara badan oo dhallinyarada wariyaashaa soo dhex galay. Marka Cabdiqaadir hadallada la yaab kale oo mar kasta dhallinyarada ku dhihi jira waxaa ka mid ah: nolosha ciyaarta ka daaya, waxbarta, wax qabsada, shaqaysta, horumar gaara. Cabdiqaadir dhowaan waan isla shaqaynay oo waxaan iskala shaqaynay radio dramo loo sameynaya qolo hay'ada ah. Cabdiqaadir waxa uu mar walba jeclaa in laga hadlo nabadda, horumarka dhallinyarada, wada noolaanshaha iyo dadka. Ilaahay u naxariista Cabdiqaadir. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo warbaahinta Soomaalida waxaan u rajaynaa inuu Ilaahay sabarka siiyo, isagana Jannatul Firdaws.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdulqaadir Maxamed Mursal wax allaaliya wixii khayr iyo wanaag uu lahaa, ama culummada ha noqoto ama wariyaasha Khadiijo iyo Cabdimaslax iyo dadkii la shaqeeyey Cali Sandheere iyo dhallinyaradii dambe Saalax iyo raggii Xamar markii ay dalku burburay ha noqoto, iyo Khadar Yare iyo tafoftira ayaga BBC da Muxiyadiin iyo Fowsiyo iyo gabdhuhu say u taataabanayeen, wadnaha ku xanuunaya, qof waliba meeshuu taabanayo waxaad garanaysaa, qof waliba meel buu angal buu ka istaagayay. Laakiin wuxuu ahaa nin diversity badan leh oo han meel keliya aan ahayn. Waxaan hubaa inuu ahaa nin xagga nin mutadayin oo xagga diinta aad iyo aad, sida Cabdimaslaxba uu sheegayay, dadku wakti waxaa la isaga jiray walaahow iyo iska yaac dhallinyaradu u badnaayeen. Ninka keliya oo isku koobaya mar walba barnaamijyada diiniga in la sameeyo ayuu ahaa. Xataa idaacadda Iqra iyo ragga culummada uu noo keenay baad ka garanaysaa, mawduuca jimcaha iyo nafaxaatu Ramadaan iyo Ramadaanka waxaan arki jiray barnaamij dheer oo musalsal oo la saaro 25 barnaamij oo meesha muusiqa yar laga geliyo, filling spaceka yarkaa wuxuu gelinayaa 2 daqiiqo, 3 daqiiqo oo fadliga Ramadaanka ka hadlaysa, oo qofki isagoo sii jeclaysanaya oo dhegta saa u sii dhahayo uu ka dhammaanayo. Intaad wax dembiyo ama music gelin lahayd ama aad gabay dheer gelin lahayd ama hees gelin lahayd. Marka Cabdi Axmed Cabdullaahi Tribal E oo Tanzania ka yimid oo heesaha Soomaaliga yaqaana, laakiin markuu hadlaya af Soomaali aan garanayn, ayaa ka mid ahaa raggii idaacadda Iqra laga bilaabay ee Mursal uu af Soomaaliga barayay. Halkaasuu fadhi. Cabdi, way istaagi kartaa? Ninka hadda af Soomaaliga waa naga badiyaa.
Asalaamu calaykum. Horta Allah u naxariisto, nin qaali buu ahaa. Inta yar aan la joogay weligay isagoo xanaaqsan ma arkin. Sawaaxiliga Tanzania, sawaaxiliga taktiga ayaa waxaa lagu dhahaa hebel markuu bashaash yahay waxaa la dhahaa ase fulani akona meno mengi sana. Marka waxaan ku dhihi jiray, adeer, waad ilka badan tahay. Yacni waxaan ka wadaa qofkii xasuusan karo, his smile was very powerful markuu muuso.
Laa ilaaha illa waa sax weeye. Ninkaa waa anaa ka oohiyey, maxaa yeelay dadkii uu mentorka u ahaa buu ka mid yahay. Laakiin intayada badan oo anigaan idinla hadlaya iyo raggii iga horreeyeyba macallin buu noo ahaa.
Waxa weeye nin sida hadda Saalax iyo ay ka sheekeynayeen dadku u siman yahay buu ahaa. Markii halkan la burburay ee dhalinyaradu halka timid oo Somali Journalist in Exile aan samaynaynay, dadku oo kala taagnaa tababaro in loo furo, in idaacado loo sameeyo, iyadoo idaacadaba jirin baan intaan meel fadhiisanno joornaal yaroo Rays la yidhaahdo qorno, buu isagu wuxuu qorayaa waxyaabaha artikalada ugu wanaagsan ee dadku isugu imaan karaan: nabadda, dib u heshiisiinta, ciyaaraha dhaqanka iyo hiddaha, waxyaabaha diinta salka u ah, xadiiska iyo nebiga alay slat slam axaadiistiisa dushuu ka hayay. Marka waxaan ka wadaa, waktiga waana dheer yahay, laakiin waxaan ku soo koobayaa Mursal wuxuu ahaa macallin taariikhdana ku fog, wax weynna dadka Soomaaliyeed uga tegey. Waxaanan ayidayaa in la sameeyo Mursal Foundation. Waxaa samayn kara dadka miidiyaha, waxaa samayn kara dadka caa'ilada ah, ilmaha wuxuu dhalay baa waxay sii dhaleen baa jooga, waxaasoo wada ehelaha jooga. Waxaa markaa la samayn karaa sidii hadda gabdhuhu ay sheegayeen, ama in jaamacadaha lagu maalgeliyo, ama agoonta wax loogu qabto, ama maxaan ku idhahdaa dadka dhibaataysan ee barakaca iyo daadadka iyo roobabka. Magaciisi markaa wuu sii waarayaa. Marka qof kasta oo saxaafadda ka mid ah ama dadka ehelkaa ka mid ah maskaxda ha ku hayeen.
Intaas ayaan daawadayaal guud ahaanba kusoo gabagabeynaa barnaamijkii gaarka ahaa oo aan ku eegeynay tacsidii ama barordiiqdii loo sameeyey Allah u naxariistay wariyaha weynaa Cabdiqaadir Maxamed Mursal, taas oo lagu qabtay magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Intaan dib u kulmi doono, waa Cabdiqaadir Cumar Cabdulla idinku dhaafay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.